Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Doctor Cumar Biixi. Waxaan ahay madaxa waaxda pathology-ga ama baadhista kansarada ee cusbitaalka weyn. Adeegyadaanu qabano waxaa ka mid ah, horta xaruntani waxa weeye waa xarunta ugu weyn ee baadhista kansarada ee dalka ku taala. Waxaana si rasmiya loo furay, iminka ay furan tahay 3dii sane ugu dambeeyey oo ay bulshada adeega ay u fidinaysay. Waxaana lagaga maarmay shay baadhadii dibadda loo diri jiray ee waqtiyada badan qaadan jiray, kharashka badanna uu ku bixi jiray ayaa lagaga maarmay. Adeegyada haddaba ay xaruntu qabato waxaa ka mid ah baadhista burooyinka iyo cadadka oo loo yaqaano biopsy, baadhista dheecaanada oo loo yaqaano fine needle aspiration, iyo sidoo kale baadhitaanka dhiigga iyo dhuuxa kansarada ku dhaca oo la yidhaahdo bone marrow aspiration. Sidoo kale waxaan baadhnaa wixii dareeraa ee jidhka kasoo baxa oo dhan oo isagana la yidhaahdo cytology. Waxyaabaha kale aanu samayno waxaa ka mid ah pap smear. Pap smearku waxa weeyaan baadhitaanka lagu sameynayo dheecaan baa waxaa laga soo qaadayaa minka afkiisa ayaa laga soo qaadayaa. Sidoo kale adeegyada aan dalka hore u jirin ee imika aanu qabanno waxaa ka mid ah adeega la yidhaahdo immunohistochemistry, oo ah casesku marka ay adkaadaan waxyaabaha lagu sii kala sooco. Marka adeega immunohistochemistrygana waanu qabanaa. Sidoo kale waxaanu qabanaa campaigno ku saabsan iyo screening programs ku saabsan naaska oo kale, maadaama oo kansarka ugu badanee dumarku uu yahay ka naaska. Isaga waxaanu samaynaa isagana screening program baanu samaynaa bilaasha oo cusbitaalka weyne uu bixiyo. Fariinta aynu halkan bulshada uga diraynaa waxa weeyaan in ay ka faa'iidaystaan adeega uu cusbitaalka weyne uu fidinayo. Fariinta kale aynu halkan ka diri lahayn waxa weeyaan kansarka daaweyntiisu aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Intaasoo noocoo kansaraa baa jira. Dabadeed waxaynu u baahan nahay inaynu ka hortagno oo qofku haddii uu wax hore isugu dareemo, haddii kuus ka soo baxo, inuu markaa hore uu yimaado xarumaha caafimaadka si hore loogu daaweeyo. Waayo kansarku wuxuu ku xidhan yahay daaweyntiisu hadba heerka uu taagan yahay. Haddii uu yahay heerka koowaad ama heerka labaad waa la daaweyn karaa 90%, laakiin haddii uu yahay heerka saddexaad ama afraad wax ka qabashadiisu aad bay u adag tahay. Bulshadeennuna waxaanu arkaynaa inta badan ay imanayaan iyadoo ay yihiin xaalad terminal ah oo ah stage ka saddexaad ama afraad ayay dadkeenu inta badan imanayaan. Marka haddii ay isku arkaan kuus, inay hore u yimaadaan oo ay hore isu baadhaan. Fariinta kale aynu halkan uga diraynaana waxa weeyaan in kansarku uu leeyahay daawo. Waxa ugu muhiimsanna ay tahay heerka markaa uu qofku ku yimaado. Haddii uu qofku hore u yimaado, inay daaweyntiisu aad iyo aad u fiican tahay. Sidoo kale waxaa jira kansarada qaar iyagu 100%na laga daawooba ayaa jira, sida kansarada ku dhaca naaska haddii uu yahay heerka koowaad iyo heerka labaad, iyo kansarada ku dhaca xiniyaha oo kale 100% isaga waa laga bogsaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah kansarada ku dhaca dhiigga ee caruurta yaryar, iyagana 100% waa laga bogsadaa iyagana.